Waa ninkii wanaagu deeqi waayo dee inaad xabaddaa ku deeqi. Hadalku intaas ku baan kusoo gabagabaynaya. Ku socayna koodho ninka waa ku xaan filaya mise caqli.
Horta dee intaan fahmaan oo ku salaamayaa, intaan odhan lahaaba waxa yidhi maamulaha. Iyo horta dee nabadda annagu waanu barinay adaday reer Sheekh Isxaaq ismuu saarnayn, ismuu saarnayn. Nimankaasi niman saloomadu leeyahay dhibaataynayeen, annagoo weliba Habar Yoonisoo Garxajisa. Waxaan le warka daaya, warka daaya. Maalintii dagaalku Laasacaanood ka socday, raggii lahaa Muusow nimanka waa ka khaldantay kada annagay ahayd hadaday. Anagu dagaalkaa qabiil umaan aan arkayn dee, waxaan u arkayn dagaal system siyaasad baan u arkayn. Laakiin maanta dagaalku reer buu taagan yahay, abtirsiin buu taagan yahay niyow, reer reer abtirsiin markuu taagan yahayna dee nin walba meel buu ka abtirsadaa. Sida wiilka ka yimi Garbahaaray, hadda dee waa Garbahaaray, how many kilometer baa wuxuu ka dagaalamaya Qorlugud. War anoo Burco jooga, bilaa calaykum, bilaa calaykum, dee caqliga siliimkaa shaqay, Burcaan joogaaba wiil Garbahaarey ka yimi waa ka dagaalamaya Qorlugude. Sharcigee aniga ii diidaya anoo Burco jooga inaan ka dagaalamo Qorlugud? Dagaalku maanta waa reer daday. Bal markaasaynu arkaynaa dadkuna horta sideedaba dee marka hayb dagaal qabiil markay noqoto waa lagu kala adkaan jiray, ciddii ku adkaan jirtay baa ku adkaanaysa. Dhulkan anigu maanta aan deganahay, Dhulbaanta ku dhololayo, Dhulbaanta maanta markaa dhigto waxay kuleeyihiin Qorlugud waa guri Dhulbaantay ku dhahayaan, Caynabay ku dhololayaan. Adeer dee dhulkan anigu sadaqo kuma iman dee, mahdeed baa lay siiyey, xiniyahaygaan kusoo degay, xiniyahaygaana ku joogaa.
Hadha anigu meeshan qaniimaan doonanayaa imika qorgeyga degtaan ku sitaa in adeer ma garanaysaa? Marka meeshan in adeer qaniimaan doonanayaa.
Daa koolkan iyo waxaan muxuuna soo wacaya?
Intaad u baahantiin aad soo dhaweeyana soo dhawo darwiishada inaad soo dhawo.
Iga soo dhex galay niyo, iga soo dhex galay, Iga raali ahaada. Badbalaana soo wacaysan iyo huwantii baad nafta noo keentay
Bal inantaa sister wiishii, bal inantaa inoo timi balsiiya.
War soo dhawo inaad darwiishada.
Naqaskaad ku dhejisay.
Inanta Daruush waan siinaya horta ii daatay. Inan daruushii noo timaad tolkeed inay aadaabay ahayd ba sida runtaa ee meesha reer baa ku shiraya leyne. Inanta tolkeed inay aadaabay ahayd meeg ma qaadanayne, taasaa runta ahe.
Inantu mayan adeer dee inantu inaga
Dee caaqil hadalka ii horta caaqil iyo horta
War
waa inantu inaga inoo dhexday waa caadi ku soco inantayda.
horta hadalka ii daaya, horta hadalka ii daaya.
Indhooda waxbay dhegedhegeynaysaa daadii.
Dee hadalka ii daaya. Dee ma horta hadalka ii daaya.
War habluhu horta qabi bal horta ha degdegin inanta ciiday tay horta isfiican baranay. Soo dhawo horta inaad darwiisha.
Dee magaca walaale anagu ila adikaana yiri Darwiish, hadda anagu adikaana yiri anoo Darwiish Habar Jeclo iyo Dhulbahantu baanu u naqaanaa, iyadaa sheegaysa cidda doontay. Anagu magaca Darwiishtaa maqalno, Habar Jeclo Dhulbahantu baa magaca qaatee, inkastoo sanadihii dambe reer iska wada wataan magacaasi, iyadaa sheegi doontaanu. Marka Habar Yoonis magaca dee laba reer baanu aqaanaa, waa inuu ama Habar Jeclo yahay ama Dhulbahanto yahay.
War waa islaamayaa.
Iyadaa sheegi doontee. Warnimayo dagaalka maanta ka socdaa Qorulugud waa dagaal reer. Ninkii reer Sheekh Isxaaqa ee dagaalkaa dhex ka noqdaa annagana uma mataloniyo.
Waayahay.
Dagaalkaa dhex lagama noqon karo, waa dagaal reerood.
Saaxib Hormuud aad buu kuu salaamay saaxib saatin.
Somaliland muud naga gal, waxaan muxuu magacu muud naga gal naga hadlayno.
Caawa dhan baa hadlaysay In yar cariida in yar dhegeyso, waxaan ku dhahayaa laba xir oo kuu sheegayaa.
Dee maxaan ku dhegeystaa? Hadhow hadal.
Timo dadka waa loo qaybinayaa muud gal inaad
Hay hay tuurinin, way wada dhegeysan.
Anaa muud ku saaray inaad Laynka sug inaad
Hay tuurina maxay tahay adigu? Hay tuurina maxay tahay?
Hay saaxiib.
Warniyo dagaalkaa meesha ka socda waa dagaal reereed weeye. Wuxuu u dhexeeyaa reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood, waana dagaal weligood soo jiray. Niman yahow, dhex lagama noqon karo. Somaliland halkaasaan dhiganaynaa, shaatigii Somaliland meel baan dhiganay. Maanta waxaanu kugula dagaalamaynaa reernimo. Daaroodow iskeensiiya, weligeen baynu dagaalami jirnay. Pointiga runta waa kaa. Niman yow, yaan laga leexleexan runta niyo, waadi ka baxa hadalka niyo.
Waaya, wax yar baan dhahayaa.
Waxaa ku xiga intaas ka soo horeysa.
Ma inanta Inanta darwiishada afkeedana ku hadlaynaa, nin darwiishaan ahay.
Darwiisha soo dhaweyna.
Wax yar baan dhahayaa. Miyo qol baa soo furateen, inaa hanjabtaanna waa rabtaan, inaa wax samaysaanna waa rabtaan, inaa goobaha nafaaga tagtaanna waa rabtaan, inaa hanjabtaanna waa rabtaan, fariin inaad dirtaanna waa rabtaan. Waxba ma samayn kartaan. Caawa Isaaq wuu wada jooga, horena wuu wada jooga niyow. Isaaq oo dhan oo wada jooga baan ka dhaansaday, hubkoodii furtay, iyagoo dhan way xidhan yihiin niyow. Haddaa wax samaynaysaan, shalayna anaa dagaalamay, ruqaansaday, laayey, taayir anoo marinaya maku soo sawiray, turuuska anoo ku xidhay maku soo sawiray, anoo taayir marinaya maku soo sawiray, saan doona anoo ka yiri maku soo sawiray. Haddaba caawa midaan kuu sheegay walaal, anigu Waan kuu talagalay, dagaalkuna wuu soconayaa. Social media anigu miyaa aragt qof Dhulbaanta qaylinaya? Miyaa aragtay? Waa lay dilayle miyaa aragtay? Cabaadayale miyaa aragtay? Dhimashadana waan aqaanaa, waana dhintay, waana dhiman doonaa, dagaalkana waa ku jiraa. Buuqa daayaniyahow, waxaan social mediaha ka wadaan iyo cabaadkana joojiya. Haddaad dagaalamaysaan, goobaha nafwaaga iskeeyo dagaalama, sida raggana u dagaalama niyow, yuuskana ka daaya social media.
Shalay intaad su'aalan ku weydiinaya.
Dhulbaantana horta intaa kuu sheegaya niyow, Dhulbaanta wuu aaminsan yahay, waa libaax. Isagoo aaminsan buu wuxuu laynaya layn karaa niyow, wuuna laynaya wuxuu layn karo. Iyagoo taayir ku marinaya adduunka rogaya bay aaminsan yihiin. Misna gabadh qaylinaysa ma arkisid, wiil qaylinaya ma arkisid.
Kabaha faraha ku sidaan baa Dhulbaanta aaminsan
Walaal, walaal, dhulba eeg horta sugde.
Ceebta iyo qurunka iyo
Dhulbahante waa raggii, eeg, kabaha cagaha lagu eeg raggii kabaha cagaha ii sugde, ii sugde, ii sug, ii sug.
Kan miyaadan ahayn faraha kabaha ilkaha ku sida maanta miyaadan ahayn?
Sugde, sug walaal.
Dee miyaadan ahayn adigu haaye?
Haay, sugde, aan ku dhameeye.
War Garaasoofi maanu adiga ahayn? War waxaan jaahilka inaad naga tuurniyo waa jaahil wey.
War inanta hadalka siiya, inanta hadalka siiya, habluhu dagaalka habluhu dagaalka kuma jiraan, inanta dagaal inoo sii hadalka.
Qofku waxa weeye mar haddaan si caadi u hadlaynin dee waxaa laga dhegeysta point ma laha qofka. Markuu socdo in adeer inaabti minaabti nahay gabadhaasi ku socdo.
Warilmaanti waynu nahay, aad baan idin salaamayaa. Horta qolkiina idinkaa iskale.
Soo dhaweyn adeer.
Waxaan anigu u jawaabayaa nin Ceergaabo kasoo hadlayay oo Muuse Ismaaciil sheegtay. Qofku horta bini aadanka wuu hadlaa, dagaal wuu dhacay, weliba dagaal fool xun oo diinta Islaamka ka baxsan. Anigu reer Isxaaq iyo reer Dhulbahantaba waan eedeynayaayo, xoogaa diintii baa soo yaraatay. Isgowrgowracan iyo meydku xushmad buu leeyahay. Hanuutaan ka hadlay, meydku xushmad buu leeyahay. Isdhammeeya haddaad doontaan, ragga iyaga u taallaa, laakiin Ilaahay laba cadhaha ka gelinina. In meyd social media maanta lagu faano, birina qabri lama mitira markaad geshi, su-aalaha nin walba u taallaa, kii qori dhinaca ku sita iyo kii xabad wax la dhacayaba. Labada qabiilba horta anigu waanahayoo ma odhanayo intaan soo duulaan xabad la dhacayaa reer. Iska daa reere, qof islaama baanan anigu ku taageerayn. Marka run ahaantii meesha waxaa ka socda, horta nabaddu waa shay aada u macaan. Hadduu Dhulbahanta rabo iyo haddii Isxaaq rababa, maanta nabaddu nin walba isaga gogashiisu inay dhulka u taalo fiicantaha. Hadduu Dhulbahanta maanta soo duulo niman yahow oo yidhaahdo waxaan imanayaa gole Isaaq oo waan qaadanayaana, sidii shalay uu reerku ugu jabay Laascaanoodba iyaguna u jabayaan. Anigu runtaan u sheegayaa, inuu yaroo boodboodayo maskaxdiisu ku filayna ku taageeri maayo. Idinkaa meesha yimi, idinkuna haddaad dagaal intaad qaadaanoo dowlad ahaan sidii shalay ay baawarka u sheegteen reer iyagii reer abtigayba ay huh dhahdaanoo meeshaad aad aadaan xero Dhulbahanta, waad ku jabaysaan. Tan Daaroodnimaa timi meeshan, Daaroodyo ma jiraan, cidiisi soo garab riixaysana ma jirto. In iimaankii Alla ka qaaday baa horta meesha ku jirta. Nimayo dadku cuqaalay leeyihiin oo dad isqabtay leeyihiin oo dowlad baa la sheeganayaa inay dadku intay caqligooda kaashtaan ay dowladahooda iyo danahooda iyo horumaradooda ka shaqeeyaan ayaa anigu horta ila qurux badan shaqsiya. Laakiin inay dadku ku mashquulaan hebel reer hebel baan ahayo, laabtan garaacayaa, reerkanaan dilayaa, shan baan soo dilo, 10 baan duubayaa, wallaahi waa jaahilnimo oo waa aqoon darro oo waa dib u dhac nololeed. Waxa dhalinyaradii la wada tahriibayso oo qurbe loogu wada yaacayo, badda loogu wada gurmay, waa nolosha wada aad ka dhigteen idinkiina raggaa in xabad la isku mariyo. Niman waaweyn baa tihiin. Garxijis wuu fadhiya, aniga reerayeyga aad baan u salaamayaa, Muuse Ismaaciil, Habar Awal, anugu reerkayga aad baan u aqaanaa Dhulbahante. Laakiin dadkani waa in ay intay baltashtaan oo iimaanka horta Qur-aan isi saaraan. Anigu waxaan is waa la waalan yahay, sanad malaha 40-kii waalidaynu ku jirnaayo, innaga unbayna abaartay, labadan reer baa laysku falay. Bal inaad nabadiina ka talisaan. Dad baa waxay odhanayaan nabadi ma jirto, hebel baa baqaya, hebel baa naacaya. War hebel baa baqaya inta laga wada tagaa qabri lagu wada ururayaaye, berina Rabbi wuxuu ku weydiinayaa maxaa dunidii kasoo samaysay, wuu ku daalacanayaa. Nio dib Ilaahay looga wada boqo oo Dhulbahante hadduu khalad taa ka soo qaado oo u yimaado xero Isaaq, ha laysmariyo maaha, ha laysgowrgowraco. Haddii idinku aad taa kasoo qaataan, ha laysgowrgowraco. Ila dhulka Ilaahay baaba isku haysataan. Anugu garamayo dhulkan ciidahan waxa la isugu bacsanaye, waa la wada degi karaa, la wada noolaan karaaye. Awalba way wada noolaayeenoo abtiyo wiil bay ahaayeenoo walaalay ahaayeen. Anagu adduunkaan u jecelahay, walaalahayaan adduunka ugu jecelahay waa Habar Yoonisi. Warniyo waxaana la iska daayo abtiyaalow, idinka qolalkiina idinka iskale eh, bal midha hal qof oo qof qabta ma lihidin idinka laftarkiinu. Dhulbahante hal hal qof qabta ma laha miya? Ummaddu ma ummad la isku soo fahsiiyeyba? Anu labada reerba hadda waa nacay, labada reerba reer reer dhaama male. Mid walba qol buu soo furanaya oo caytamaya, meyd baa lasoo dhigaya, lasoo duuba, anshax darro iyo qalbi xumo laleeyahay waa kaa, waa kaa reer hebel. Reerahan anigu ma garanayo.
Diintiiba ku yaraatay, culimaha la weydiiyo arrintanoo culimadana dhex gala dhaha. Wax kale indhaha garan maayo.
Abti, ma Habar Awal baa ku dhashayna mise Garxajis baa ku dhalay?
Aniga Muuse Ismaaciil reer ayeyna waan ku anigoona ku soo koray reer Ceergaaba. Ninka hadlayana waan garanayaa. Qof kale wuxuu odhan lahaa waa lagu dilaya Ceergaaba, waa ku hadadaya. Dee dhiig Ilaahay u baneeyey, isagana Allaha soo hadeeyey. Inta lamidka ama Rubaanta ahaato ama Isaaq ahaatee, Allaha soo hadeeyey ummadan. Fahbaa laysku siiyey, dhiiggii baa Alla u macaaniyey, nabadii baa cirka lagu tuuray. Meeshana siyaasad baa ku jirta. Idinku doorashaa diyaar u hayden, haddana dagaal bay sheekadin isu bedesho. Anigu waxaan maba fahminba. Somaliland wadan idiin dhisan buu ahaa, wadan nabada buu ahaa. Anu shalay Hargeysaan ku noolaa, joogay, kusoo dhaqmay, laakiin ilaa hadda waxaan fahmi laahay, ma dowladnimadaa la rabaa inaad baaba'do? Ma idinka laftarkiinaaba nabad darro jeebka gashtay? Adnuu xisbiga Wadani iyo kaa hoos socdoo dowlad u ordayaan arkay 3 habeen kadibna waxaan arkay dagaale. Bal idinku intaad dib u shirtaan, ma inay dowladiina iyo doorashadiina abti oo aad qabsataan iyo qof walba difaaciisa ha xidho xuduudada, qof walba dee ciidan baa jooga, weliba idinku ciidan baad leedihin. Maxaa been laysugu sheegayaa? Dhulbahanta shalay reer buu ahaa, waana reer Habar Jeclo abti kasoo jeeda. Ma reer Xisixaaq la eg baa? Reerkii shalay reer Hawdkaa la dagaalameen, ma reer la odhanayo in toddobada Isixaaqa bah loo yeedhoba abti? Iyo runta marka laysku sheego, waxaan waqti lumis iyo dowlad daaqad laga tuurayaan anugu horta u arkaa run markaan abtinimo u hadlo. Waxaan kaloo u arkaa ismashquulis iyo maxay heeday in idinka laftarkiina doorashadiina dib u dhacdo, ama doorashadiina abti ku mashquula oo haddii caqligu shaqaynayo, ama waxaad samaysaan dee dagaalba ha lagu mashquula, cadaabta ha wada galaane, iswada gowraca. Ila wiil iyo abtigii xaadaba isdilaya Ceergaabo. Waxa maanta hadday xabadi ka dhacday waxa isdilaya maxay heeday waa wiil iyo abtigii. Been yaan la isugu sheekay. Inta bilaa caqliga say doonto ha u hadasho, inta bilaa caqliga ha tiraahdo hebel nabad buu ku baaqaya. Nabadda Rabbi baa jecel oo adaa jecel oo annagaa ku jiifna, anagu dhushayaaba maanta ka joognaa. Hadday ka dhacdo laakiin nin walba ninkiisaa ku dhimanaya. Aan labada dhinacba dadka way ku dhimanayaan. Maxaan ka faa'iidayaa? Labada qabiilba inaan ka baxaan dooranayaa, soo ma abti? Marka horta waxa ay andaro haysa reerka qofka labada dhinacba ah ay andaro way haysaa, waa run. Laakiin anigu maanta magac Soomaali hadduu yahay iyo magac Islaam hadduu yahay, dagaal meel looguma baaqayo. Dagaalku waa shayga ugu xun ee bini'aadan uu ku degdego. Qofka bini'aadanka waa inuu talooyin kale iyo dana kale iyo horumar kale ka fekero. Waxaan dagaalka ku baaqaya waa waxaan iskool la geyn, waa waxaan wax baran, waa waxaan qalin loo dhiibin. Hooyo walba intay dhashay tiri orod, ama ayba u weydayba waxa wax ku bartoo tamardarra iska jirtay. Aqoon la-aan buu wuxuu la soo leeyahay xabadaan ridaynaa, dhiig baan cabaynaa. Waryaa kuu baneeyay? Bal aayadaha Qur-aanka Ilaahay dib hawo lagu noqo.
Horta abti si fiican baa u hadashay. Waxaan u malaya rag kale oo ka baxeen ee Darwiish. Abti horta si fiican baa u hadashay. Hadalkaaga waxaa ka dhadhansaday dee inaad qof waxbartay tahay, laakiin abtiyey, aduu qurbaad joogtaa, anna qurbaan joogaa. Dadka wadankii joogaa taladu ka go'daa, iyaguna diyaaru ma aha nabad inay wada noolaadaan, diyaaru ma aha. Marka in qor lagu kala baxo weeye xalkoodu. Waa runta taasa, moogtahay. Somaliland baa soo hadal qaado. Somaliland annagu markaanu de reernahay, Somaliland waxaana laku dagay maanta dagaalku reer buu marayaa oo dee dhul baa reerkiisa lagu soo duulay. Niman iska degan oo geelooda iska maalanayo baa lagu soo duulo, duulaan lagu yahay oo reer tolkaa haddaad dib u dhegeysato waxay ku dhololayaan dee Qorlugud iyo Laascaanood baan iyo meesha la yidhaahdo ee Caynaba annagaa iskale ku dhololayaan reer tolkaa. Shalay dagaalkii Laasacaanood anu waxaana raggi lahaa, war Muuse waa khaldantay, ka joog baan lahayn, ka joog oon Dhulbaanta dhinac taagin. Muuse oon lahayn waa khaldantay daa. Sababta dagaalka waxaa u aragnay dagaal siyaasadeed inuu ahaa, siyaasad buu ahaa kaasi. Laakiin ka maanta Qorlugud ka socdaa siyaasad maaha, waa hayb weeye, waa point, waa kaa Solomada baa lagu soo duulay. Waxaan kuu hayaa abti wiilal ka yimi meesha la yidhaahdo Garbahaarey oo adada waa Garbahaarey, waa how many kilometers Garbahaarey bay ka yimaadeen hadaday oo Mareexaan ah oo la hayo dhaawacooda iyo caawa aan kula hadlay wax lagu duubiya dhakhtarka weyne Burco lagu duubiya. Waana niman reer diiniya weliba hadaday oo reer uga Sharmaarka ah. Haddaan xitaa haybtooda kuu sheego, dhakhtarka weyne Burco yaalaan. Maxaa keenay halkan? Hayb baa keentay.